Bukaanka xaaladii serious waaye. Yaa qofka la socday? Aabe.
Qofna lama socon.
Okay, waxa qofka ugu dambeeyay nambarkeeda.
La ayadaa isoo wicis, waa inaan ka qabtaa.
Haa, halo.
Halo hooy, ii waran.
Lambarkaa ma taqaanaa, walaal?
Maxaa dhaca walaal? Mobilkaan intaa ka keentay?
Qofka ugu dambeeya soo wacay aad tahay. Bukaankan shil boo soo gala, xaaladiisa waa halis, isbitaal ana tahay taalaa. Fadlan u imaada haddaa qoyskiisa tahay iyo haddii kale qoyskiisa u wac.
Bismillah.
Hay saaxib, arrintii ii sheege.
Saaxib, arrintaas ii dambeysay. Hal mar arrin kale igu soo boodaya, soo laabanayna mari.
Warsgariya, maanta odhanaana orodsiinaysaa xawo see maa madax u gaareen.
Niyo inay shilka shalay maqlay, markaa meesha tagna lay ogaanayna wax walba. Hal mar waxaa intii kusoo laabanaa.
Saaxib, maxaa lagu soo dhehe?
Saaxib, gudaha maba u galinbo, laakiin kalkaaliyaasha waxay ii sheegeen inay arrin halis ku jirto. Haddana qolka saaladay ku jirtaa. Saxiixa layga soo qaado waa usoo saxiixa. Hadda taleefkeeda laysoo dhiibay, waxaa rabaa inaa gabadheeda waco.
Wacba saaxib.
Halo, asalaamu calaykum.
Hooyo.
Wax ma
Haya, waay taleefankeedii maxaa kuu dhiibay?
Arrin halisaa jirto, hooyaana shil gashay, hadeertaana qaliinay ku jirtaa.
Yaa, xaggee joogtaa hooyadii hadda?
Isbitaalka Anytime aa joognaa. Wax saas maahan, ha nixin, laakiin inuu Ilaahay u fududeeya rajaynaynaa. Inay imaatid isku day.
Alla hooyadii, haddaa soo baxaa.
Hay, soo dhaqso tartiib, adigana inaa isoo waashid, adina wax kaliya kusoo gaarin.
Alla hooyo.
Waa ka xunnahay, bukaanka dadaal dheeraada u sameeyay.
Saki, adi miyaa? Abooyo, adi miyaa Saki? Hooyadii maxaa ku dhacaa? Hooyadii see wax u gaareen?
Wax saasa ma jiraan, inay shil gashaa lee sheegay. Insha Allah way fiicnaanaysaa. Hadda qolka saaladay ku jirtaa, saxiix yaraa siiyey, marka wax yar fadhiiso.
Alla hooyo, saalamaa la geliyey hooyadii, bas waaye.
Ma way fiicnaanay insha Allah, niyada khayr u sheeg, fadhiiso.
Hooyoy, jidhkaagii waxaan ahay laga jaray jeex ka midaanaho, hooyo waan ku jecelahay. Hooyoy, jidhkaagii waxaan ahay laga jaray jeex ka
Ilaa Rabbiyo wax kheyr la soo sheegaa. Aniga hooyadii kama maarmi, adduunkeyga waayo. Soo noolaan kara la-aanteed. Saakina iska soo raacay ahayd. Doctor, is kheyr sheeg.
Waa ka xunnahay, bukaanka dadaal dheeraada u sameeyay. Xaaladiis aad ay u xumeyd, haddana wuu dhintay. Waa ka xumahay.
Alla hooyo, adduunkeygii maanta u dhammaaday.
Jeex ka midaanaho, hooyo waan ku jecelahay.
Zaki, soo istaag, waxaa rabaa inaan hamar kula hadlay. Warniyo Zakariyo, maxaa kaa qaldan gabadha adiga uu bilaabaya murugada?
Saaxib, waa dareemi kartaa xaaladda inay zaa'id iigu adag tahay. Xaaladdan oo kalena maahan mid si sahlan looga soo laaban karo. Aniga maanta waxay ii taagan tahay boos qof ii dhow inaa dhaha maanta qof zaa'id iigu dhawaa dhintay, laakiin ayada waxay u taagan tahay booska hooyadeed. Waa hooyana, waa dareemi kartaa qof oo hooyo ka dhinta xaaladiisa.
Niyow Zakariya, xaaladan adiga ku hor taalaa, wax ku sugaana lama sugo. Ee niyow, waxaa kaa rabaa inaa fadhigan ka kacdo gabadhan murugada u bilaabin adigoo ninka raggi ah.
Saaxib, waa ogaa inuu xilkaa mar kasta aniga isugaayo. Haddana waxaas lahay gabadha space ee ku nafista sii, maadaama ee shalay iyo xalay iyo dhan ee oynaysa. Aniga xataa waxaa ii qorshaysneed inaan gurigan ka wado oo gurigeyga aa geeyo. Insha Allah waxaan rajeynaa inay khayr ku dhamaadaan wax walba.
Horta alxamdulilah, inta badan waa naga soo dhammaadeen. Inta ku hartana xilkeeda gabadhan Allah kugu asturo, Zakariyo.
Hooyoy, jidhkaagii waxaan ahay laga jaray jeex ka midaanaho, hooyo waan ku jecel.
Saaxiib macaan, anina waa kaasii tagayaa.
Wixii alaal wixii kugu soo kordhana sida garabkaa u ahaa garabkaagu ah, mar walbana ila soo socodsiin insha Allah.
Ubax, inaa maanta dhan saan u murugsanaatid aas ag fadhina wax xal oo imaanaya ma lahan. Wixii qornaya way dhaceen. Hooyo Allah u naxariisto. Maalin khayr badan ay dhimatay. Waxaan hadda wax taga waa wax soo laabanaya maaha. Abaay, waxaa rabaa inaa codsigaan iga aqbashid. Gurigan saan u weyn wehel hooyo aada ku haysanin ma kaaga tegi kara, ani ahaan mas-uuliyad daray igu tahay. Waxaa rabaa inaa gurigan kaa wada aa gurigeyga ku geeyo. Gurigeyga ani waxaa igula nool gabar walaashay. Insha Allah waan isfahmi doontiin. Meeshaasaan rabaa inaa noloshaada hadda wixii ka dambeeya aa ku dhamaysatid. Sidii aa hooyada ugu ballan qaaday inaa mas-uuliyaddaada qaadi doono, aa rabaa inaa haddana u qaado. Waxaa jeclaan lahaa inaa iga aqbashid.
Aye boowe.
Horta hadda waa israacinaa, dharka iska soo bedel. Wixii kuu muhiim ahna soo qaado. Gurigaan albaabkiisa waa iska xireynaa. Wax baa xaggii fadhiisoo ku imaana. Amaani, gabadhan ubaxaa lahaa. Waxaa lahaa Ubax, waxaa dhashay Maama Xamdi.
Maxamed yaa lahaa?
Maamada kaaga sheekeynaya oo shaqadii siinaysa gabadheedu waay. Teeda kale, shala subax markaa kusoo wacaya aa arrinta shaqada aa kuu sheegaya, arrin kaloo ka culusaa dhacday. Arrin weynaa dhacay. Maama Xamdi shil ayaa gashay, wayna geeriyootay.
Allah Ilaahay u naxariisto. Maanta may dhimatay?
Gabadhanna waa gabadheedii. Ilaa xalay iyo shalay oo dhanna waxaa ku mashquulsanaya aaska maamada. Saas darteed xataa guriga ugu soo daahay. Gabadhan sida anagoo kaleeto waaye. Aabaheedna mar roo geeriyooday, hooyadeedna saanay hadda ku dhimatay, waalidiinteedana gobol ay jiraan. Wax kaloo Xamar u jooga ma lahan. Waxaa rabaa wanaagga iyo maamada noo samaysa abaalkeeda inaan gabadhan u gudno. Gabadhan adaa gabarnimo u dareemi karo. Waxaa rabaa inaad soo dhaweysid, gabar walaashaa oo kale ay ka soo qaadid, ani adina hooyo aaba gabadhan aa u noqono.
Dhib ma lahan aboo, anaa gabadhan la xaaltamaayo. Insha Allah khayr ay noqonaysaa.
Midda kalena, arrin yaroo farxadaa jirta, inkastoo hadda farxad aysan naga muuqan karin. Shaqadaa codsiga aa gudbisanaya waa lii tixgeliyay, waana lay aqbalay. Waxaa lii siiyey gaari iyo guri. Waxaa rabaa beri inaa gurigaas u wareegsano. Inta ka horeysana alaabtaa iyo waxaa isku sii toosisatid. Abaayo, teeda kale gabadhan arrinteeda xil weyn iska saar. Adaa gabar inaa fahantid isku day. Wax walbay u baahan tahan ani ila soo socodsiiy.
Haya aboo.
Gabadhan adaa kugu ogaa.
Haya aboo, ka walan.
Abaay Ubax, is adkee. Halaan kadib ha murugoonin. Wixii dhici lahaa way dhaceen. Qof walboo dunidan saaran wuu dhimanaa. Waa ku dareemi karaa xanuun zaa'idaa dareemaysaa. Anaga waa kula dareemoonaa.
Haye aboo, waa mahadsantay.
Aniga hadirtaan waan sii baxaa. Waxyaabihii furfurnaya arrimo badan iskeen furfuran waa ogtahay. Arrinta dukaanka, isbitaalka, waxaas inaa soo xalli isku dayaa. Abaayo waa kaala hadlay. Gurigan gurigaaga waay. Anagaa kugu ehele. Isku day inaa naag adag aa iska dhigtid. Saas isku ognaa. Waana soo laaban doonaa, si fiican u sheekaysan doonaa insha Allah.
Haye aboo.